Xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa inay dhacdo horraanta bisha soo aadan ee Juun, halkaasoo la filaayo inay ka soo muuqdaan madax heer caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii labaad xafiiska jooga, waxa ugu weyne laga sugayo 20-ka cisho ee soo aadan waa qofka uu magacaabi doono xilka ra'iisul wasaaraha. In ka badan 20 qof oo isugu jira xubno siyaasad ahaan la yaqaano iyo dad cusub ayaa eryanaya kursigan. Dadka raadinaya kursigan waxaa ugu miisaan culus hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo si dadban iyo si toos ahba qayb ugu lahaa guushii uu Xasan Sheekh ka soo hooyey doorashadii dhacday 15-kii Mey. Wararka Villa Soomaaliya ka imaanaya waxay sheegayaan inay jiraan xubno madaxweynaha ku dhow dhow oo baqdin ka tusaaya magacaabista Siciid Deni, kuwaas oo iibinaya in haddii Siciid Deni la magacaabo inuu khilaaf harayn doono nidaamka cusub. Xubnahan qaar waxay wadaan dad kale oo ay kursiga u rabaan, waxayna aaminsan yihiin in haddii Dani laga tira Xasan Sheekh inay wax u heli karaan xubnaha ay wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigiisii hore wuxuu magacaabay saddex ra'iisul wasaare. Madaxdii dalka ka talinaysay 12-kii sane ee lasoo dhaafay waxay sheegaan in ra'iisul wasaareyaashii ay magacaabeen in loo keenay oo ay dad saaxiibadooda u keeneen, taas oo dhashay isfaham waa. Waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah oo aaminsan in shakhsiyaadka madaxda loo keeno ee ra'iisul wasaareyaasha laga dhigo inay caqabad ku tahay isfahamka iyo wada shaqaynta hoggaanka sare. Talooyinka loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ah inuu markaan raadsado qof uu garanayo oo shaqada yaqaana oo ay aragti ahaanna wada shaqayn karaan. Inkastoo khilaafka madaxda sare ee Soomaaliya ay badi duruufaha iyo dastuurku dhalaan, haddana aqoon la'aanta ka dhexaysa labada hogaamiye ee ugu sarraysa laanta fulinta iyaduna qayb ayay ka tahay ubuucda khilaafka joogtada ah, ayay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Guuxa gudaha siyaasiyiintu wuxuu sheegayaa in Xasan Sheekh uu markaan ka fakerayo qof uu si fiican u yaqaano oo ay wada shaqayn karaan. Qaar ayaase ka digaya in mawduucaasi uu dhalo qof dhallinyaro ah oo aan jihada siyaasadda aqoonin oo uu Xasan rabo inuu sida shaqaalo ugu isticmaalo booskan oo mar Soomaaliyeysan marna beelaysan. Iyadoo uusan madaxweynuhu eegin qof uu siyaasad ahaan yeelan karo, dhinaca kalena uu ka fogaanayo qof loo keenay, Xasan Sheekh wuxuu dalka u door bidi karaa qof ay isfahmi karaan, caqabadaha dalkana fahmi kara, ayay ku doodayaan siyaasiyiinta uu laxawga badani ka hayo in nidaamkani cusub guulaysto. Maxay kula taha adiga?